Agaasimaha TV-ga Geel, Cabdiweli, wuxuu sameeyey mid ka mida nafurnimadii ugu wanaagsanayd ee garoonka intii ay kubaddu ka socotay. In la badbaadiyo naf waa waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo. Tani waxay tusaysaa dareenka shakhsiyadda Cabdiweli, agaasimaha Geel TV ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdiweli oo aan kula kulmay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa iga warramay dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo halka ay ku dambaysay inantii uu sacrificeka u sameeyey ama uu badbaadiyey ee ka qaaday iyadoo dhaawaca, kana mid ahayd daawadayaashii soo buuxdhaafiyey garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ee maalinimadii Talaadada soo gabagabowday.
Xaaji, aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhawaayey Kaab TV. Gabadhii dhaawaca soo gaaray haddaan kaa dabageeyo, waxay ka mid ahay taageerayaasha xulkii labadii xul ee galabtaas dheelayey koobka gobollada Puntland. Waxay rabtay oo rajaynaysay inay farxadda la qaybsato mid ka mid ah xulalkeedii, kaasoo ku guulaystay koobkii 10aad ee gobollada Puntland. Siliga oo ahaa goob ka mida garoon ku yaalay ayaa dhaawac u geystay. Sidaa daraaddeed dhaawac markii gabadhaas soo gaaray ayaan waxaa ka mid ah dadkii la kulmay. Dad badan baa garoonka soo galay oo isbuurtay. Marka dhaawac aad u daran oo lugta ah ayaa marka aan ka naxay anigu xaqiiqatan baa soo gaaray. Isla daqiiqadii waxaan rajeeyey ama aan damcay inaan qaado. Eebo ay fududeeyey, gabadhii waxa weye waan qaaday, waxaana geeyey goobtii aan islahaa markaas waa ugu wanaagsan tahay oo lagu dabiibi karay ayaan ku dhoweeyey. Kadibna waxaa loo qaaday isbitaal waka.
Bal Cabdiweliow, fideogii wuxuu noqday viral ama aad baa loo daawaday TikTok iyo Facebook iyo meel kasta aad buu ugu soo noqday. Maxaa adiga kaaga soo noqday markaa fideogii dib lagu arkay social media?
Xaqiiqatan Xaaji, waxaa iga muuqday fideogaas naxariis. Shaqaan ku jiray, xaqiiqatan shaqadan ku jiray anoo ku jiray ayaa waxaan arkay gabadhan dhaawaca ah. Isla markiiba iguma jirin aniga cid baa ku duubaysa ama cid baa waxay mataqaanaa muuqaal kaa qabanaysa ama xitaa kaa haysa. Balse waxaan is iri Ilaah baa waxa mataqaanaa jecel qof walba naxariista, qof u naxariista waa u naxariisanaya sida xaqiiqatan saxda ah. Waxa uu soo gaaray qaaditaanka aa qaaday, bulsho badan baa ila soo xariirtay oo ila soo mahadnaqday oo yiri "Inaad aad baa mahadsan tahay, sida wanaagsan, quruxda badan oo naxariista leh aad gabadhaas mataqaanaa aad u gaarsiisay goobtii ugu wanaagsaneed oo markaas aad awoodi kartay." Xaajow, in la isku naxariistaan qabaa, saaxib.
Gabadhii iyadoo kala soo xidhiidhay hadda xaggee ku dambeysay? Xanuunkii la kulantay dhaktar?
Isla goobtii aan geeyey waxaa ka mid ahayd garoonka meesha aan ka qaaday, meeshii lagu maray bay ka mid bay ahayd. Goobtii aan geeyey markaan gaadiid baa yaalay, gaadiidkii baan doocay inaan waxa weye saaro. Adigu dadkii intaan la hadlayey, gabdho kale iyo faamiligeeda qaar ka mid yihiin iyo asxaabteedii baa ii yimid, gabdhihii baa igala wareegay. Balse inta anigu u samayn karay oo ahaa kaalmada degdega ah waxay ahayd midii ugu wanaagsaneed oo aan qabtay, waxay ahayd inaan maro meesha taalay dhiiga bal aan ku joojiyo, maadaama muujiyey xaqiiqatan inay tahay walaashay oo kale. Isla sida ay u maqan yihiin goobtaas, sida haddaan uga maqnaan lahaa waxaan awooday ama aan shaqadan qaban lahaa ama ay qaban lahaayeen baan anigu qabtay. Waxa mataqana wax ka duwan hadeer lama samayn. Waxaan ku talinayaa in hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan raggu u naxariisto. Xaqiiqatan markaan muuqaaladii arkay ama reakshanadii kala duwanaayay laga bixinayay, Xaajo, waxaa ii muuqatay in hablaha aad aad loogu naxariisto, maadaama ay hooyooyinkeena yihiin, maadaama ay walaalaheen yihiin, maadaama ay habaryooyinkeena, ayooyinkeena iyo sidoo kale mataqaana aysan ragga la mid ahayn, u baahan yihiin mataqaanaa ilaalin badan. Sidaa markaan leeyahay kama duwana ragga oo waa la siman yihiin, laakiin waa in ay sida ugu wanaagsan oo mataqaana ixtiraam ku jirto, respect ku jiro, waa inay siiyaan, waa inay dhibaatayn. Waxaa ii muuqatay in ragga qaarkood ay mataqaanaa falcelada kasoo celcelinayeen ay kuna wanaagsanaayeen kuna xun yihiin. Bini'aadanku meel walba uu joogo, rag iyo dumarba waa laga helaa kuwa san iyo kuwa xunba. Marka waxaan u dirayaa fariinta u dambaysa u diraya bulshada waxa weye in hablaha meel walba ay joogaan aan ixtiraamno, ay hooyooyinkay noqdaan, ay walaalahay noqdaan, ee qof walbaba booska uu joogo markaa uu nagu matalo.
Xaaji Ciise Barre, Kaab Somaali TV, Garowe.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.